Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo digniin u dirtay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Meydadka askar Kenyaan ah oo lagu dilay weerar ka dhacay Wajeer oo la helay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xariga ay xukuumaddiisu kula kacdo siyaasiyiinta mucaaradka. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay bilowday in tallaabo laga qaado dadka wada kicinta dadweynaha. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo khilaaf uga digay xukuumadda iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Iyo duqeymo lala beegsaday laba garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba daawashada wararkeenna oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir asxaabteenna oo sabskraib dhe janalkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko ayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya uga digay inay guryahooda ka kireeyaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee qaraxyada iyo weerarada ka fuliya magaalada Muqdisho. Waxa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay si weyn ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay qaataan digniinta ah inaysan ogolaan in guryaha ay ka kireeyaan Al-Shabaab. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshe cad islamarkaana ay dagaal kula jirto Al-Shabaab, shacabkana looga baahan yahay inay soo wargeliyaan ciddii ay markaasi ka shakiyaan. Tiro ka dhowr jeer ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay digniin ka soo saartay dadka guryaha ka gareeya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, hase yeeshee aan weli maxkamad la soo taagin dad ku eedeysan inay guryo ka gareysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Meydadka askar Kenyaan ah oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Wajeer ee dalka Kenya ayaa la helay. Duurnimadii shalay oo Sabti ahayd ayaa askar ka tirsan ciidamada Kenya waxaa qaraxa lagula eegtay inta u dhexeysa deegaanka Qorof Xaraar iyo sidoo kale Konton oo aada ugu dhow xadkay Kenya la wadaagto Soomaaliya. In ka badan 10 askari oo Kenyaan ah ayaa qaraxaasi ku geeriyooday, kuwaas oo saarnaa gaadiidka qaraxa lala eegtay, waxaana qaar ka mid ah askarta qaraxaasi ku geeriyooday oo gaaraya ilaa iyo 3 la geeyey magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya oo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan. Ehelada askarta geeriyootay iyo saraakiisha iyo sidoo kale maamulka magaalada Wajeer ayaa ku sugnaa goobta la geeyey meydadka, waxaana ay sheegeen inay aada uga xun yihiin askarta qaraxyada ay ku dileen Al-Shabaab. Maahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan booliska iyo militariga Kenya lagu weeraro deegaanada dhaca xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana qaraxii shalay sheegtay Al-Shabaab, iyagoo sheegay inay dileen 11 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya oo ay qaraxa la eegteen. Hase yeeshee saraakiisha ciidamada Kenya ay qireen in 10 askari qaraxaasi lagu dilay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xarigga ay xukuumaddiisu kula kacdo siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xarigga ay xukuumaddiisu kula kacdo siyaasiyiinta reer Somaliland. Xarigga ay Somaliland u geysato siyaasiyiinta ayaa sare u kacay muddada uu xilka hayo madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo xabsiga ku gurtay siyaasiyiin badan oo mucaarad ku ah xukuumadda. Madaxweyne Biixi oo warbaahinta wax ka weydiisay xarigga siyaasiga ah ee xukuumaddiisu u geysato mas-uuliyiinta kasoo horjeeda ayaa waxa uu sheegay inay yihiin dambiilayaal Somaliland ka galay dembi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in xabsiga loo taxaabayo shakhsi kasta oo ku gafa qaranka Somaliland, mansabka uu doono ha haystee, waxaana uu yidhi: xarigga siyaasi maaha xariggii dambiilaha badanaya, dambiilahana waa la xirayaa, ninkii dembi gala ha odhan waa siyaasi, siyaasiga dembi geli kara, dhakhtarka geli kara, adigoo wariye ah baa geli kara, baayac mushtarka geli kara, dambiilaha waa la qabanayaa si dalku hore ugu socdo, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa amartay in la xiro tallaabana laga qaado dadka wada kicinta dadweynaha. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa loogu digay.
Dadka wada kicinta dadweynaha iyo qalqalgelinta amniga ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in xeer ilaalinta maamulka Jubbaland ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo ku lug yeelata kana qayb qaadata kicinta bulshada iyo falal liddi ku ah amniga. War-saxaafadeedka ayaa waxaa u qornaa: ujeedo kicinta bulshada iyo ka been abuuridda laamaha amniga. Kicinta bulshada, qalqalgelinta nabadgelyada guud iyo ka been abuuridda laamaha amnigu waa faldambiyeed lagu ciqaabi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, gaar ahaan qodobkiisa 321.328.332. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda goboleedka Jubbaland waxa uu si dhow ula soconayaa faldambiyeed kasta oo ka hor imaanaya qodobada ka hor ku xusan, keeni karana amni darro, isaga oo la kaashanaya laamaha amniga ee ku shaqada leh. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu caddeynayaa qofkii ay ku caddaato inuu ku lug yeeshay faldambiyeedkaas in laga oogi doono lana horgeynayo maxkamadda awoodda u leh dhageysiga dacwaddaas, iyada oo loo marayo sifo sharciga waafaqsan. Ugu dambeyntii, xafiiska xeer ilaalintu waxa uu farayaa laamaha amniga inay gacan bir ah ku qabtaan, sharcigana hor keenaan cid kasta oo ku howlan khalkhalgelinta nabadgelyada iyo xasiloonida Jubbaland. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, haatanna ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa khilaaf uga digay xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka Puntland. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dalbaday xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo xukuumadda Puntland in dhexdooda uu soo kala dhex galo khilaaf. Waxa uu sheegay senatarka in xildhibaanada dhalinyarada ah ee ku jira baarlamaanka Puntland ay muhiim tahay inay bartaan dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliya si looga fogaado khilaaf, islamarkaana dadka ay u hogaamiyaan wadada saxda ah. Dhinaca kale, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo u jawaabay odayaal dhowaan ku shiray Gaalkacyo, kuwaasi oo sheegay inay qaateen ku dhaqanka shareecada Islaamka, waxa uu ka codsaday inaysan u yeeran dadka dhibaatada ka abuuraya deegaanada maamulka Puntland. Hadalkan ayaa Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland ahna xildhibaan ka tirsan aqalka sare, waxa uu ka jeediyey furitaanka shalay ee kulankii 44aad ee golaha wakiilada Puntland. Ugu dambeyntiina, duqeyn ayaa lala beegsaday laba garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa Sabtidii weerar loo adeegsaday diyaarado daroon ah waxay ku qaadeen koonfurta dalka Sacuudiga, iyagoo ka argudanaya duqeymo Sacuudiga ee dalka Yemen. Telefishinka Xuutiyiinta ee Almasiira ayaa sheegay in duqeyn xooggan ay diyaaradaha daroonka u geysteen garoonka diyaaradaha ee gobolka Jizaan iyo sidoo kale gobolka Abha. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in weeraradan looga argudayay gardarrada Sacuudiga ee ka dhanka ah shacabka Yemen, ayna sii xoojin doonaan haddii Sacuudigu uu sii wado duqeymaha Yemen. Si kastaba, dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in dhexda ay ka qabatay gantaallo ay Xuutiyiintu soo rideen, sida uu ku waramay telefishinka Al Carabiya ee Sacuudiga laga leeyahay. Xuutiyiinta Yemen ayaa toddobaadyadii dhowaa kordhiyey weerarada ay la beegsanayaan Sacuudiga, waxaana inta badan weeraradan lagu qaaday goobo ku yaala Jizaan, Najran, Abha iyo sidoo kale Khamiis Mushayt. Sacuudi Carabiya ayaa iminka qorsheynaysa inay soo iibsato hubka difaaca gantaalaha Israel ee loo yaqaano Iron Dome si ay uga hortagaan gantaalada ay soo tuuraan Xuutiyiinta dalka Yemen. Arrintan ayaa ka dambeysay markii habka difaaca gantaalada Mareykanka ee Patriot System oo balaayiin dollar uga baxay Sacuudiga uu ku fashilmay inuu qabto inta badan gantaalada Xuutiyiinta ay soo ridaan. Guud ahaan daawadayaal, saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.